Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelka Am Qalbi Official, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe saaro, video kale garay, sii share garay. Haddaad runoola joogtana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Isku soo noqosho wanaagsan. Maalmahan waa kala maqnay, aad iyo aad baan u kala raagnay. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkayga, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Maalin qurux badan ayaa idin rajeynayaa dhammaantiin. Videoga kan like garay, siina share garay, channelkana rukumo si aada noola socotid, barnaamijyada aan soo gelinna ay kugu soo dhacaan si automatic ah, gambaleelkana sii saaro. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno oo aan maalintaan maalmahaan oo dhan idiin baaraynay, maadaama dadku inta badan ay jecel yihiin dadka baraha bulshada caanka ka ah hadday guursadaan iyo arrimaha lamidka ahoo kale inay wax ka ogaadaan, xogagtooda inay helaan. Waxaan baaritaan dheer ku sameynay, maadaama sidaad ogtihiin habeen dhaweeto aroos aada u kala kacsan, qiimihiisuna qaali yahay, oo 200,000, maya, 200 oo garaam oo dahaba iyo xajka ay dalbatay gabadha la yidhahda Cayuuni Qurux oo magaalada Muqdisho ku aqalgashay. Cayuuni Qurux ayaa meherkeedu wuxuu ahaa 200 oo garaam oo dahaba oo dhigmata 10,000 dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxay dalbatay xajkan in la geey karo, xajkan in la geeyo ayay dalbatay. Total Cayuuni Qurux meherkeedu wuxuu ku kacay lacag gaaraysa 13,000 ilaa 14,000 oo dollarka Mareykanka ah ayuu ku kacay. Dad badan ayaa aada u hadalhayay oo la yaabanaa meherkan. Waxay lahaayeen meherkan meher qaaliya weeye. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa baraha bulshada isla dhex marayay. Marka waxaan leenahay Cayuuni Qurux hambalyo ayaan leenahay iyada isaageeda. Waxaan rabnaa marka macluumaadka aan idiin soo aruurinay ee ku saabsan xogta Cayuuni Qurux ninkeeda. Ilaa Cayuuni Qurux horaa u taqaaniina. Cayuuni Qurux horta ninkeeda wuxuu haystaa dhalashada, wuxuu haystaa oo wadanka Mareykanka. Wuxuu degan yahay, isheeg maxaa la yidhaha, gobolka la yidhaahdo Minneapolis ama Minnesota, magaalo la yidhaahdo Rochester ayuu degan yahay ninka Cayuuni Qurux. Wuxuuna markiisii hore kasoo guuray magaalada la yidhaahdo Seattle, Washington ayuu kasoo guuray oo isheeg maxaa la lahaa carigaas iyo wadanka Mareykanka. Cayuuni Qurux iyo ninkan, sida ila ku dhadhow ay noo xaqiijiyeen, waxay isbarteen waagii Cayuuni Qurux wiilkii, isheeg maxaa la dhibka u geystay Norway joogay oo Soomaalida dhan Cayuuni Qurux u kacday ee u helisay. Waagaas kabacdi dadka ay isbarteen ayay ku jira ayaa laleeyahay wiilka kan. Sidoo kale wiilka kan qabiilkiisu waxa weeye waa Majeerteen, wuxuuna ka yahay Wabeeneeye. Hooyadiisna waxa weeye Shiiqaal, laakiin isagu waa Majeerteen. Ninkanu waa Majeerteen, wuxuu ka yahay Wabeeneeye, hooyadiisna waa Shiiqaal. Loo begay ninka Cayuuni Qurux guursaday, wuxuuna ka yimid wadanka Mareykanka oo dhalashadiisa haysto. Si kastay ahaataba, Cayuuni Qurux iyo saayigeeda cusub ayaa ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Aroos aada iyo aada u qurux badan, dad badan akhyaara iyo asxaabuhu asxaabtooda kala gedisanna ay kasoo wada qayb galeen ayaa magaalada Muqdisho ugu qabsoomay. Waxaan leenahay isku waara, kuwii ubad kheyr qaba hela kala helaa noqda ayaanu leenahay. Galkan baaristan waxaan wadnay shalay ilaa xalaan aan wadnay. Ila ku dhadhow wiilka is yaqaanaan baan la xiriirnay si aan u ogaano qabiilka wiilkan iyo cidda uu kasoo jeedo iyo waxaas oo dhan. Waxay noo sheegeen, isheeg maxaa la lahaa, qodobadaas oo dhan, cidda uu kasoo jeedo, Mareykanka waqtigu yimid xataa oo naloo sheegay. Wuxuu imaaday wadanka Mareykanka oo soo galay 2004-tii ayuu Mareykanka tegey. Ninka hadda Cayuuni Qurux aroosay 2004-kii ayuu tegay, wuxuuna kamid ahaa dadkii nasiib ku helay xerada Dhagaxley ee ku taala Ifo ee wadanka Kenya. Dadkii laga qaatay ee sponsorka ka helay ayuu kamid ahaa. 2004 dadkii loo qaaday Mareykanka ayuu ku jiray. Si kastay ahaataba, Cayuuni Qurux ninkeeda aada uguma sii dheeraaneyno haddaan idiinsoo gudbinay qabiilkiisa, waqtiga Mareykanka uu tegay, abtiyaashiisa iyo intaba haddaan idiinsoo gudbinay iyo wadanka uu ka yimaaday. Inta kale waxa weeye kuma sii dheeraaneyno ayaan leenahay. Isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Idinkuna waxaan leeyahay asxaabta sii share gareeya. Dad badan oo waxaa jira qabiilka qaldaayay ama waxyaabo badan qaldaayay oo aan xog badan ama ayagoo aan sida loogu talagala wax u baarin ama aan experience baaritaan lahayn, xogag aan jirin ama xogag aan lagu kalsoonaan karin iska soo gudbinaya. Xogta saxda ah waatanaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa Royal Family oo leh intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, commentiga kusoo reeba wixii ra'yi iyo fikradihiina ah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.